KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay.
Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha Julaay sanada 2019-ka. Waa maalinta 202aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 163 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa kamid ah: maanta oo kale sanadii 2009-kii Qaramada Midoobey ayaa Al-Shabaab ku eedeysay inay qalab iyo gaadiid ka qaateen xafiisyo ay ku lahaayeen magaalooyinka Baydhaba iyo Waajid. Maanta oo kalena sanadii 1831-kii dalka Beljimka ayaa lagu dhawaaqay inuu dal xor ah yahay. Boqorkii la oran jiray Leopoldigii koowaad ayaa sheegtay inuu dalkiisa boqor yahay. Maanta oo kalena sanadii 1941-kii Faransiiska ayaa ogolaaday dalab kaga yimid dowladii kale ee Jabaan oo ahaa inuu maamulo dalal ku yaala qaaradda Aasiya oo xilligaas Faransiisku haystay. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadii 1944-kii ciidamo Mareykan ayaa degay jasiiradda Guam oo ku taala badda Basifiga. Xilligaas waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamku?